Golaha Isbedel Doonka ee Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda deegaanada Jubbooyinka. Shirkan jaraa'id ee Muqdisho ay ku qabteen Golaha Isbedel Doonka Jubbaland ayay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda Jubbooyinka. Waxa ay tilmaameen hadalkii kasoo yeedhay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay mid bulshada sii kala irdhaynaya, islamarkaana bulshada ay u baahan tahay dib u heshiisiin.
Bismillah, awal waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Maanta oo ay tahay taariikhda bisha sagaalaad 13-keedii, waxaa ilaa iyo saakay aan ka wada shiraynay haddaan nahay Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland arrinta xaaladeed ee ku soo kordhatay maamulka Jubbaland ee shalay hogaamiye Axmed Madoobe uu ummadda Islaamka iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Jubbooyinka ku nool intaba ugu jahafaystay. Sidaas darteed marka waxaan go'aansanay in maalinka maanta ah arrintaa iyada ah inaynu ka falcelinno.
Shalay waxaan u malaynaa Axmed Madoobe inuu shir jaraa'id uu qabtay, uu kaga hadlayay laba arrimood uu kala qaaday. Qaarna waxay ahayd qaybta koowaad, waxay ahayd macnaa dowladda federaalku eedeynayo Kismaayo markuu soo galay inuu xoog ku qabsaday, waa caddeeyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laakiin xoog kuma qabsanine, waa loo qabtay oo dadaa watay, dowladda Kenya wadatay. Haddeerna wuxuu shirkiisa jaraa'id ku caddeeyey in uu yidhaahdo Kismaayo xoog baan ku haysta, xoogaan ku joogaya. Axmed Madoobe waxaan u sheegaynaa, Kismaayo haddaa adoo mid aa soo gashay, haddana adoo mid aa lagaa qaadaa. Intaas ogaada horta, haddaa asoo midaa soo galay, haddeerna asoo mid ayaa laga qaadaa. Laakiin intaasan dhicin, anoo ku hadlayo magaca Golaha Badbaadada iyo Midnimada Gobollada Jubbooyinka, Axmed Madoobe waxaan baaq ugu jeedinayaa inuu wararka hadda uu Kismaayo uu ku joogo oo warxumo tashiilka ah oo uu ku hadlayo inuu ka tanaasulo, war nadiifa oo si Soomaalinima inuu la yimaado, waana soo dhaweynana hadduu la yimaado.
Wuxuu falcelin u yahay waxyaabihii shalay uu ka hadlay ninkii la yidhaahdo Sheekh Axmed ee uu ka hadlay magaalada Kismaayo ayuu golahan maanta ka falcelinaya. Falcelin waaye jawaabta maanta meesha taalla. Anigu waxaan ka tirsanahay golaha, dadka deegaanka u dhashay oo ka soo jeedana waan ahay. Waxyaabaha uu shalay ka hadlay waxay ka mid ahayd Jubbaland dadkeeda inay tashteen, in wax dhisteen, oy meel iskugu tageen, guddi samaysteen, doorasho sameeyeen, baarlamaan ay dhisteen. Waxaasuu ka hadlay. War anigii anaga oo magaaladay ku dhalan, deegaankii ku dhalanay, dadkeena ummaddeena ay joogto oo boqolaal Soomaali oo siyaasiyiin ah bannaan ka taagan, boqolaal ganacsi ah bannaan ka taagan, culamaa udiinkiyaa ka tegey, ummaddii dhanaa kaa soo tagtay. Ma qolo aad aruursatay oo adiga sacbaha kuu tumaysa oo aad meelaha ka keensatay ama dad aan waxgarad ahayn aad soo aruursatay miyaa Jubbaland ah? Axmedow, taas su'aal waa inaad ka jawaabtid aad u jeclaan lahaa.
Ninka marka xukun jaceyl iyo jaah jaceyl uu galo waa sarqaansan yahay, in la qabto u baahan yahay oo loo sheego warriyaho waa dhunsan tahay, waa sarqaansan tahay, meeshaan adiga ma lihid, istaag, keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay, ummaddaa kula leh. Dowladda federaalka waxay ugu yeertay gogol nabadeed in la soo galo oo la heshiiyo oo la isu yimaado. Annagu haddaan nahay golaha, waxaan taageersannahay in dib u heshiisiin la sameeyo, la isu yimaado oo la wada hadlo. Waataan hadda ka horna ka hadlay, haddii uu diido waxaan xaq u leenahay in aan iska celinno oo qoriga isaga uu ku faanayo la iskaga celiyo, Jubbalandna xoog looga saaro. Maxaa yeelay dadkoo dhan ma gumaysan kara, mana ka laandheersana dadka, mana ka weyna, mana hubka uu haystana cid walba waa haysataa hadday runta timaado. Marka anigu waxaan dhihi lahaa xukunkaad ku sarqaantaye sarqaanka ka soo deg, ha ku soo deg arrintaasi. Marka taa iyada ah waan maaragtay u soo jeedin lahaa in uu waanada iyo talada aan siinayno uu qaato. Golahanna waxaa ka go'an hadduusan Axmed Madoobe uusan ka istaagin uu sii wado waxa uu la dagaalamaya dowladdeena federaalka keliya ma ahe, shacabka Jubbaland buu la dagaalamaya. Annaguna waxaan xaq u leenahay Shacabka Jubbaland inaan difaacno oo aan ugu tagno goobta oo laysku qabsado.
Dowladda federaalka waxaan aga baahannahay inay golahan taageerto. Golahan wuu dhammaystiran yahay, waa dadka deegaanka ah. Axmedna sistemaa dilaaya, wuu iska dhintay.
Dr. Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyaha isbedel doonka Jubbaland, ayaa dhankiisa ugu baaqay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in cafis uu weydiisto shacabka Soomaaliyeed, isla markaana loo diyaar garoobo doorasho xor ah.
Odaga waxaan odhan lahaa intaadan mashaakilkaas naftaadana gaarsiin, dadka Soomaaliyeed deegaankana aada isku layn, caqligaagu ha shaqeeyo. Way kaa xirantay Kismaayo iyo Jubbaland. Shalayna khudbadaadii iyo shirkaaga jaraa'id wuxuu ahaa mid dardaarana dhibka inaad meesha ka yarayso, oo haddiiba ay jirto meelaad u fakan karto sidaad sheegtay uu waddo kuu furantay adiga, waddadii intay iskaa xirmin iskaga hulaal. Ama haddii kale Soomaalidu waa dad qalbi fiican oo durbo wax saamaxee, cafi iyo masaamax intaad dadka warsato oo si niyada gacmaha kor ugu taagtay isdhiib, wixii sharcigu uu kuu xukumay iyo waxay dadka deegaanka ku xukumaan ayaad leedahay. Laakiin Jubbaland baan kasii talinaya madaxweyne dambe, xaalkeedu waa ekaaday waana dhammaaday. Meeshana dee 15-kii August wixii ka dambeeyey oday dhulka iskaga nool oo askar ay waardeynayaan, intaa ka badan dadka deegaanka oon matalayno kuma aqoonsana. Wuxuu aada uga hadlay doorashooyinka 2021 iyo labaatanka la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu ka hadlay dhammaystirka dastuurka, wuxuu ka hadlay khayraadka iyo in la qaybsado, in la awoodda la qaybsado, in siyaasadda la wadaago, inaan la ismaquuninin, dowladda federaalku inay ilaahda ku dhaariyay. Ninkaasi Axmed Madoobe miyaa mise waa qof kale oo Jubbaland horta waxaa ma ka jiraan doorashadii ka dhacday oo doorashadii haddeer isagu doorasho u yaqaanaa, laakiin annaga wax kale u naqaanay. Waa tusaalihii ugu dambeeyey, mayd waa kaa kii lasii kaa lasii wadaa u dambeeyey. Hanaanka hadda uu Kismaayo ku joogo isagu doorashada u yaqaan, haddaanay ka dhicin Kismaayo, sidee buu uga filan karaa meel kale inay ka dhacdo, ama uu talo usoo jeedin karaa, ama dastuur ha laga wada hadlo u oran karaa oo sheekooyinka noocaas usoo jeedin karaa? Isagii meeshiiba ma yaalaan uu sheeganayo. Marka haddii aanu cidnaba matelin oo sharciga uuan meeshu ku joogin oo wixii uu ku joogi jiray berigii hore oon ka aamusnayn oo islahayn mar unbaa dib heshiisiin iyo xal la gaari doonaa uu laad ku dhuftay oo ciidan iyo handadaad uu arrintu ku ekaatay. Adeer, waxaan leenahay qofkii ka hadli lahaa doorasho xora iyo xalaala iyo dimuqraadiyad iyo dastuur, mar kale waxaan leeyahay adiga ma aha, ha khaldamin.